Waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo indhaha siyaasadda gobolka iyo kuwa caalamkuba ay si gaar ah ee ugu jeedaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka socda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa weli ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo 23-kii bishii hore ee Abril, markii uu ka dhoofay Hargeysa ayay ahayd. Inkastoo madaxtooyada Somaliland ay safarkaasi ku sheegtay mid ee shakhsi ah, haddana waxaa si weyn ee u sii badanaya hadalhaynta sheegaysa in madaxweyne Ciro halkaasi ka wado arrimo culus oo la xidhiidha diblomaasiyadda iyo sidoo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in uu Abu Dhabi sidoo kale soo gaadhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Griiga, Kyriakos Mitsotakis, kaasi oo booqasho shakhsi ah ku jooga Imaaraadka Carabta. Waray baahisay wakaaladda wararka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Griiga, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, tiknolojiyadda iyo sidoonka ee macmalka ah, tamarta la cusboonaysiin karo iyo arrimaha gobolka. Kulankaasi ayaa ku soo beegmaya xilli si weyn loo hadalhayo in Giriiga uu ka mid noqon karo dalalka dhowaan aqoonsan kara Somaliland. Inkastoo aan la ogeyn inta uu ra-iisul wasaaraha Giriigu sii joogi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana waxaa durba soo baxaya su'aalo siyaasadeed oo waaweyn. Miyay kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Giriiga? Ma jiri doonaa wadahadal rasmiya oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Griiga? Miyay Imaaraadka Carabtu isku dayeysaa inay isu keento dhinacyadan si loo derdergeliyo aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland? Falaqeeyaal badan ayaa rumaysan in Griiga uu leeyahay dano istaraatiiji ah oo si dhow ugu xidhan Somaliland, gaar ahaan dhinaca marbiyoodka iyo ganacsiga badda. Xeebta dheer ee Somaliland oo ku taala gacanka Cadmeed iyo sidoo kale meel u dhow marinka muhiimka ee Baabalmandab ayaa si weyn muhiim ugu ah wadamada leh awoodda maraakiibta iyo ganacsiga ee caalamiga ah oo Giriigu kow ka yahay. Xidhiirka taariikhiga ah ee u dhexeeya xeebaha Somaliland iyo sidoo kale Mediterraneanka ayaa hadda ee dib loo eegaya xagga istaraatiijiyadda. Dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ayaa sii kordhisay muhiimadda Somaliland ee gobolkan Badda Cas, halka Griiga uu ka mid yahay wadamada ee ugu awoodda badan maraakiibta dunida ee sida gaarka uga faa'iidaysan karaa iskaashi cusub oo ay la yeelato Somaliland. Dhanka kale, hadalhaynta ee aqoonsiga Somaliland ayaa sii xoogeystay kadib markii Israa'iil ay 26-kii Disembar 2025 ay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay qaran madax bannaan, tallaabadaasi oo loo arko mid furtay albaab cusub oo diblomaasiyadeed. Israa'iil sidoo kale waxay dhowaan magacowday safiirka u qaabilsanaan doona Somaliland, taasi oo sii xoojisay xidhiirka labada dhinac. Dhanka kale, waxaa mar kale la arkayaa qayladhaan ka soo yeedhaysa dhinaca Soomaaliya. Warbaahinta Soomaaliya ayaa qayladhaan ka muujisay dhaqdhaqaaqyada socda. Warbixinno ee ka soo baxay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay waddo dadaallo ay ku doonayso in dalal cusub ay ku aqoonsadaan Jumhuuriyadda Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed oo ay soo xigteen warbaahintaasi ayaa tilmaamaya in Abu Dhabi ay la shaqaynayso dalal ay ka mid yihiin Eswatini, Argentiin, Zambiya iyo sidoo kale Dominican Republic si loogu riixo aqoonsiga Somaliland. Wararkaasi waxay sheegayaan in tallaabooyinkaasi ay dhici karaan ka hor amba ay ku beegmaanba 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hor timid dhaqdhaqaaqyadan, iyadoo ku doodeysa in aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland uu dhaawacayo waxay ku sheegtay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, faraqeeyaal badan ayaa hadda aaminsan in arrinta aqoonsiga Somaliland ay gaadhay heer cusub oo xadhkaha goostay, islamarkaana ay adkaan karto in dib loo celiyo haddii ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee hadda socda. Indhaha shacabka Somaliland iyo kuwa gobolka ayaa hadda si weyn ugu sii jeeda Abu Dhabi, halkaasi oo la rumaysan yahay in maalmaha soo socda ay ka soo bixi karaan go'aamo iyo kulamo.
Saameyn weyn ku yeelan karaa mustaqbalka aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland? Wixii xoga iyo warara ee ka soo kordha halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon ayaad kala socon doontaan.